With the click of a button, you can bring down nations to their knees very rapidly if you so desire and if you're willing to take the risks. Because every system can be hacked.
Hal taabasho ama hal kilig oo keliya ayaa awood kuu siinaysa inaad dhulka la sintid dalal iyo ummado cudud dhaqaale iyo ciidanba leh.
Israeli technology is driving the world. We're one-tenth of 1% of the world's population, and we get a whopping 20% of global private investment in cyber.
Waa ra'iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Israa'iil oo ka hadlaya sida dalkiisu uu hoggaanka ugu hayo nidaamka basaasnimo ee adduunka, basaasnimaduna ay awood ugu siisay inay ka sameeyaan dhaqaale kor u dhaafaya 20% maalgashiga ay dalalka adduunkao dhan ku maalgashtaan internetka, iyagoo ka ah, wuxuu u jeedaa Yahuudde, 1% oo keliya tirada dadka adduunka ku nool. Inta badan basaasnimadu waxay maanta noqotay mid la jaanqaadaysa baahida aadamaha. Muuqaalkeenna maanta waxaynu si weyn ugu lafaguri doonnaa barnaamij muran badan dhaliyey maalmihii ugu dambeeyey, lagu basaasay madaxda dowlado ka mid ah dalalka adduunka ugu awoodda badan. Waxaynu u jeednaa barnaamijka wax lagu basaaso ee loo yaqaano Pegasus, sida wax loogu basaaso, dowladaha adeegsada, dadka lagu basaasay xogahooda u gaarka ah, heerka ay gaarsiisan tahay awoodda basaasnimo ee barnaamijkan iyo halka ay taariikh ahaan salka ku haysaba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pegasus waa magaca loo yaqaano qalabka ama software-ka wakhtigan xaadirka ah ugu casrisan ama ugu awoodda badan ee loo adeegsado arrimaha waxbasaasidda iyo howlaha la xidhiira jabsashada tiknolojiyadda, gaar ahaana taleefannada. Barnaamijkan Pegasus oo ay leedahay shirkad laga leeyahay gumaystaha Israa'iil ayaa awood u leh inuu taleefankaaga wax ka dhex basaaso muddo ka badan 24 saacadood, adiga oo aan ogayn, sidoo kalena aan dareemayn. Hal wicitaan oo keliya ama hal message oo loo soo diro taleefankaaga ayaa awood u siinaysa qofka adeegsanaya barnaamijkan inuu basaaso gudahana u galo taleefankaaga. Pegasus wuxuu awood u leeyahay inuu koobigareeyo oo uu gudbiyo dhammaan fariimaha qoraalka ah ama codadka ah ee aad dirto ama laguu soo diro, sida maseejyada WhatsAppka, Messengerka iyo kuwa la midka ahba, duubidda iyo rikoodhgaraynta taleefannada aad dirto ama lagu soo diro, haddii ay ahaan lahaayeen wicitaanada caadiga ah iyo wicitaanada WhatsAppka iyo ablikeeshanada la midka ahba, inuu koobigareeyo oo uu gudbiyo sawirada iyo muuqaalada gaarka ah ee kugu kaydsan taleefankaaga oo aad xitaa damisay. Pegasus wuxuu awoodaa inuu furo kaamirada ama mikrofoonka taleefankaaga, dabadeedna uu si sir ah kaaga duubo wax kasta oo aad samaynayso, hadal iyo muuqaalba.
حتى وزراء الدفاع الإسرائيليين الذين كانوا معروفون بكثرة حديثهم مثل أبيغدور ليبرمان، عندما كان يسأل عن هذا الموضوع كان يلتزم الصمت. الموضوع هذا يعني أنه يعتبر من البقرات المقدسة لدى إسرائيل، فبالتالي هي تسعى لمنع الحديث حوله.
Pegasus waxa uu si joogto ah ula soconayaa ama uu u xaqiijinayaa meel kasta oo aad ku sugan tahay, meel kasta oo aad booqatay iyo cid kasta oo aad kulan la yeelatay ama aad la hadashay. Pegasus waa qalab wax lagu basaaso ama wax lagu jabsado oo aad u khatar badan. Waxaa sameeyey soona saaray, waddamada dunidana ka iibiya shirkad laga leeyahay dalka Israa'iil oo la yidhaahdo NSO Group. Pegasus wuxuu awood u leeyahay inuu dhex galo bilyanis taleefanna ah oo dunida ku baahsan oo ku shaqeeya nidaamka iOS-ka iyo Android-ka, waxaana qiimaha barnaamijkan lagu iibiyo lagu qiyaasaa inay tahay in ka badan $650,000 tobankii taleefan ee lagu jabsanayo barnaamijkan, lacagtan oo uu bixinayo qofka raba in wax loo basaaso. Sidoo kale qalabkan lagu magacaabo Pegasus waxaa lagu basaasay ama taleefanadooda lagu jabsaday dad badan oo ay ka mid yihiin boqorro, madaxweynayaal, ra'iisul wasaareyaal, looyaro, dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha iyo kuwo kale oo badan. Waxaana ka mid ah dadka xogtooda gaarka ah lagu jaasuusay madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha South Africa, madaxweynaha Ciraaq, boqorka Morocco, ra'iisul wasaaraha Bakistan iyo dad kale oo fara badan. Hay-adaha warbaahineed ee arrintan dabagalayna, oo ay ugu horayso warbaahinta Aljaziira, waxay xaqiijiyeen waddamo 10 ah Oo adeegsada barnaamijkan wax lagu basaaso ee laga leeyahay dalka Israa'iil. Waddamada adeegsadana waxaa ka mid ah dalka Azerbaijan, dalka Baxrayn, dalka Kazakhstan, dalka Mexico, dalka Morocco, Ruwanda, Sacuudi Carabiya, Hungary, Indiya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Shirkadda laga leeyahay gumaystaha Israa'iil ee lagu magacaabo NSO Group ayaa barnaamijkan daha ka qaaday bartamihii sannadkii 2016-kii. Ilaa iyo xilligaasina gumaystaha Israa'iil oo ah dalka ugu badan ee adeegsada noocan basaasnimo ayaa la rumaysan yahay inay ku basaastay barnaamijkan xogaha saxafiyiin, madax iyo dad kale oo iyada ka soo horjeeda, inkasta oo ay markii ay soo baxeen eedeymahaasi uu gumaystaha Israa'iil dafiray dhammaan dhaliilahaasi. Sidoo kale baaris ay sameeyeen baarayaal ka tirsan shaybaarka Canada Citizen Lab ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Baxrayn oo adeegsanaysa nidaamka Pegasus ay jabsadeen lana baxeen xogta dad ay u arkayso inay ka soo horjeedaan siyaasaddeeda. Waxaana ka mid ah dadka ay jabsatay xogtooda xubno ka tirsan WAD oo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda bulshada cilmaaniyiinta ah ee Baxrayn iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda Amnesty International kana howlgeli jiray xarunta Amnesty ay ku leedahay dalka Baxrayn. Baxrayn oo la sheegay inay heshay nidaamka wax lagu basaaso ee Pegasus sannadkii 2017-kii ayaa jabsatay si dhammaystiranna gacanta ugu dhigtay xogaha sagaal qof oo ay si gaara u bartilmaameedsatay intii u dhexaysay bishii lixaad sannadkii 2020-kii ilaa iyo bishii labaad sannadkii 2021-kii. Dabayaaqada sannadkii 2019-kiina Facebook ayaa ka gudbisay galdacwadeed ka dhan ah shirkadda NSO, iyadoo ku andacoonaysa in Pegasus loo adeegsaday in lagu dhex galo laguna basaaso nidaamka isgaarsiineed ee WhatsApp, iyadoo lagu beegsanayo tiro dad ah oo isugu jira siyaasiyiin, saxafiyiin iyo howlwadeenno ka tirsan dowladda Hindiya, taasoo sidoo kalena keentay in laga shakiyo laguna eedeeyo dowladda Hindiya inay ku lug leedahay howlgalkan basaasnimo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Hindiya ay adeegsatay Pegasus si ay u basaasto ra'iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan iyo diblomaasiyiinta Iiraan, Afghanistan, Shiinaha, Nebaal iyo Boqortooyada Sacuudiga. Dhanka kalena waxaa jirta xog sheegaysa in dowladda Mexico ay barnaamijkan u adeegsato inay ku dabagasho kuna caburiso siyaasiyiinta iyo wariyaasha ka soo horjeeda, iyadoo ku gabanaysa sheegaysana inay nidaamka Pegasus u adeegsato inay kaga hortagto kooxaha ka ganacsada daroogada iyo kuwa kale ee dembiilayaasha ah. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale u adeegsatay Pegasus inay ku basaasto xubnaha dowladda Yemen ee uu Sacuudigu taageero, sida ku cad natiijada baaritaan la daabacay bartamihii bishii lixaad sannadkii 2021-kii. Imaaraadku waxay adeegsadeen nidaamkan basaasnimo si ay ula socdaan oo u basaasaan wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdirabow Mansuur Haadi iyo xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha. Dadka kale oo ay beegsadeenna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Yemen Axmed Cubayd bin Dagar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo kan hadda ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa jira arrin lagu tuhmayo Sacuudiga, taasi oo ah inay adeegsadeen barnaamijkan markii ay shirqolka u qorsheynayeen wariyihii rugcadaaga ahaa ee Jamaal Khashoggi ee lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Khashuqji ayaa taleefankiisa lagu basaasay Pegasus, kadibna waxaa lagu sii qorsheeyey gudaha qunsuliyadda dad loogu talagalay inay dilaan. Sidoo kale tan iyo markii la dah qaaday barnaamijkan Pegasus sannadkii 2016-kii, waxaa lagu basaasay laguna dhacay xogta in ka badan 50,000 oo taleefan oo kala yaala daafaha kala duwan ee adduunka. Shirkadda soo saarta nidaamkan basaasnimo ayaa bilihii aynu ka soo gudubnay shaacisay inay si gebi ahaana u joojisay adeegsigiisa iyo iibintiisaba kadib fadeexado isdabajoog ah oo gilgilay barnaamijkan. Haddaba ma kula tahay, daawade, in halkaasi uu ku soo afjarmay barnaamijkan, se ma laga yaabaa inaynu mustaqbal ka aragno barnaamijyo ka halis iyo saamayn badan barnaamijka Pegasus?
It's not possible as yet to have a very broad cooperation for cybersecurity between many governments, but it is important to have cooperation between some governments, and especially like-minded governments.